Ururka Jaamacadda Carabka ayaa ka baaraandegaya ciidamo ka dhan ah jabhadda Daacish.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo booqasho howleed oo 48 saacadood ah Jamhuuriyadda Jabuuti ku yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xidhiidhka iyo iskaashiga heerka sare ah ee ay wadaagaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo horumarka dhinaca ammaanka ee iska socda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu horkacayaa wafdi ballaadhan oo ka qayb qaatay kulankaasi, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Cabdisalaam Hadliye, wasiirka gaadiidka Mudane Cali Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Mudane Maxamed Cali, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalk ee Etoobiya iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Ciraaq. Dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa kulankaasi ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa markii u horeysay ee booqasho howleed uu ku yimid Jabuuti tan iyo intii ka dambeysay markii loo magacaabay jagada ra-iisul wasaarenimo ee dalka Soomaaliya. Kulankaasi kadib waxa aan waraysi la yeelanay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana uu tilmaamay in ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda xoojinta xidhiirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ka mid ah hadaladiisii ra-iisul wasaaraha.
Waxaa yani aad ugu mahadinaya runtii madaxweynaha Jabuuti qaybtuu ka qaatay Soomaaliya dowladiskeeda iyo runtii soo celintii dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan halka imid markii ugu horeysay aan imaado isagii aan dadaalo noqday. Runtii dee labada dal walaal waxaa ka dhexeeya waxyaabo badan, arrimaha quseeya siyaasadda, amniga, arrimaha dhaqaalaha intaba. Marka waxaan weeye runtii wada hadal aad macno u sameeyey, runtii faa'iidana u ahaa labadeena dal. Runtii waana isku afgarnay, waxyaabo badan isku soo qaadnay, waana ugu mahadcelinaya runtii kaalintuu ka qaatay Soomaaliya in dib loo samayso. Yani qaybtay ka qaadatay amniga AMISOM, runtii ciidanka AMISOM joogo dalka Soomaaliyeed, runtii dad walaala weeye. Runtii waxayna sameeyeen waxyaabo badan oo maanta yani dad walaal loo sameeyo. Marka taasana si gaar ah uga mahadceliyo. Amniga guud ahaan waa fiicantay runtii, waa ogsoontihiin dekedihii hadda gacmihii kuma jiraan Al-Shabaab, magaalooyinka waaweynaa waa laga saaray, magaalooyinka gacantooda ku haray waa yaryihiin. Ummadda Soomaaliyeed runtii muddo 20 iyo xoogaa sano ku jirta dhib dambe ay u dulqaadanaysaana ma jirto. Runtii dadka iyo dowladda waa wada socdaan. Haddii marka waxaan rajeynaya dhawaana insha Allah inay amnigu si fiican uga.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa isaguna waraysi aan la yeelanay waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu horkaciyay intaba soo dhoweyn wanaagsan uu u rajeynayaan. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu sheegay in booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay tahay mid dardar sii gelinaysa xidhiidhka walaaltinimo ee u dhexeeya labada wadan. Kulanka dhex maray, buu yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa looga hadlay arrimo fara badan oo dan u ah labada wadan, oo ay ka mid yihiin, buu yidhi, taageerada Jabuuti ee Soomaaliya, dardargelinta howlaha higsiga Soomaaliya, dhammaystirka dastuurka Soomaaliya iyo weliba dhismaha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay mar walba, buu yidhi, dowladda Soomaaliya la garab joogtaa taageero xag walba, hadday noqoto adkeynta nabadda soo hagaagaysa ee dalka Soomaaliya iyo weliba dibudhiska dalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ayaa soo qabanqaabisay aqoon kororsi ku saabsan la dagaalanka cudurka VIH sida iyo daryeelka xuquuqda dadka qaba ama la nool cudurkaasi. Munaasabadda furitaanka aqoon kororsigaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka caafimaadka, wasiiradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska iyo wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha qaabilsana xuquuqal insaanka. Mune Jibriil ayaa ka waramaysa.
Aqoon kororsigan waxaa iskugu yimid dhammaan hay-adaha ay khusayso ka hortagga xanuunka siidaaga, taasi oo la dhigay istaraatiijiyad qaran oo lagu howlgalo 5ta sano ee soo socota, sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqdhaqaaqyada lagaga hortegayo xanuunka dilaaga ee sidaaga. Dhammaantood waxa ay ku ballan qaadeen in ay gamcaha isqabsanayaan oo ay xoojinayaan howlaha lagaga hortegayo xanuunkaasi. Waxaana la dhigay istaraatiijiyad cusub oo ah in la waayo qof qaba xanuunka sidaaga sanadka 2020-ka. Waxaana istaraatiijiyadan cusub hindisaheega leh hay-adda ONUSIDA oo hubisay higsigeega ku aadan 2020-ka, oo ah in 90% dunida laga waayo dad qaba xanuunkaasi. Waxaana aqoon kororsigan guddoomiyey wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan, oo ku marti qaaday wasiirka garsoorka Mudane Cali Faarax Casoowe iyo wasiirada haweenka Marwe Xasne Barkhad Daa-uud, oo ay khusayso in ay ka qayb qaataan kulankani. Waxaa halkaasi ka hadashay haweeneyda wakiilka ka ah ONUSIDA, waxaana ay sheegtay inay aada u soo dhaweysay in ay maanta ka qayb qaadato aqoon kororsigan ay iskugu yimaadeen saddexda wasaaradood, kuwaasi oo door weyn ka qaadan doona la dagaalanka xanuunka sidaaga iyo in la buuxiyo xuquuqda dadka la nool xanuunkaasi. Ugu dambeyntii waxa ay sheegtay in ay ONUSIDA ku dadaaleyso sidii loo heli lahaa qof aan qabin xanuunkaasi.
Wasiirka caafimaadka Doctor Kaasim Isaaq Cusmaan oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay sida ay wasaaradda caafimaadku ay ugu howlan tahay la dagaalanka cudurka sidaaga iyo sidii loo xakameyn lahaa faafidda cudurkaasi. Waxaanu yidhi sida tan.
Maanta aan iskugu imanay ma ihin mid aan kaga hadlayno dawada xanuunka sidaaga, balse waxa uu yahay sidii aan u meelmarin lahayn xagga dhaqaalaha, garsoorka iyo bulshada aynu gaadhi lahayn in ay sida ugu wanaagsan ula noolaadaan dadka qaba bulshadeena. Dalkeena waxa aan gaadhnay in hooyada qabta xanuunka sidaaga ay u gudbin karin ilmaha ay caloosha ku sido. Waxaa xusid mudan in hirgelinta arrintaasi uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa oo ku howlan in kor loo qaado nolosha dadka la nool xanuunkaasi oo ay helaan xuquuqdooda ku aadan in ay bulshadu ay iska takoorin oo la tirtiro isku gudubka xanuunkaasi. Dalkeennu waxa ay midoobeen ONUSIDA oo ay ka mid noqdeen aragtida ku aadan 2020-ka oo ah in la helin qof qaba xanuunkaasi. Waxa aan aada u soo dhaweynayaa natiijada wanaagsan ee ay hirgelisay siyaasadda xukuumadda uu madaxa ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee fulisay ballanqaadkii ahaa waa in la xakameeyo xanuunka sidaaga oon ka hor degno wax walba oo fudaydinaya sidii loo gaadhi lahaa horumarka dawada ay gaadheen wadamada horumaray.
Wasiiradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska Marwe Xasna Barkha Daa-uud iyo wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha qaabilsana xuquuqal insaanka Mudane Cali Faarax Casoowe oo iyaguna halka munaasabadaasi ka hadlay waxa ay tilmaameen in aan joogno waqti aan ku dadaalinahayn dhimista halista cudurka VIH sidaaga, waxaana ay yidhahdeen sidatan.
Aragtida ku aadan 2020-ka in ay wasaaradda caafimaadku ay gaadho ee xagga xanuunka sidaaga ayaan aada u soo dhaweeyey. Horumarka ay wasaaradda caafimaadku ku tallaabsatay ee ku aadan badbaadada ah in hooyada iyo ilmuhu ay kala qaadi karin xanuunka sidaaga, taasi waxa ay wasaaradda haweenka u tahay farxad aan la koobi karin. Istaraatiijiyadan cusub waxa ay ka turjumaysaa in uu waa cusub u baryay haweenka Jabuuti. Waxa aan maanta u baahannahay oo keliya in daraasaad lagu sameeyo, kaasi oo lagu ogaanayo tirada dadka qaba xanuunka sidaaga, waxaana uu noo suuro gelin karaa tirakoobkaasi in aan dhimi karno xanuunka sidaaga. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka garsoorka Mudane Cali Faarax Casoowe, waxaana uu sheegay in dalkeenu uu leeyahay dhaqan kaasoo ka soo jeeda diinta Islaamka. Waxa uu wax walba ku xidhan yahay waa dhaqan. Waxaa loo baahan yahay in dhalinta loo sameeyo wacyigelin fara badan.
Dhalinta ku jirta jaamacadda iyo dugsiyada oo ay xukuumaddu gamcaha isqabsato sidii ay uga qayb qaadan lahayd howlaha lagaga hordegayo xanuunka sidaaga. Wasaaradda garsoorku waxa ay ku dadaalaysaa in la takoorin dadka qaba xanuunka sidaaga.
Shir looga hadlay qorshaha howlaha macadka daraasadda iyo arkeoloojiga ayaa saaka ka qabsoomay qolka shirarka ee xarunta cilmi baarista Jabuuti. Ujeedada kulankaasi ayaa ah xog waranka iyo diyaarinta howlaha qorshaha ugu jira macadkaasi muddada 3da sano ee soo socota. Howlaha shirkaasi waxaa saaka iridaha u furay agaasimaha guud ee SERD, Jalaaludiin Maxamed. Shirkaasi waxaa ka qayb qaatay agaasimaha macadka daraasadda arkeoloojiga iyo taariikhda, Saalax Zakariya, Cali Caarif Burhaan oo ah siyaasi, Cabdalla Maxamed Kaamil oo hore u ahaa ra-iisul wasaare iyo tiro kale oo cilmi baarayaal ah. Shirkaasi waxaa looga hadlay dhowrista dhismayaasha hantida u ah dalkeenna iyo dhulka sooyaalka taariikhiga ah iyo weliba sida cilmi baaris loogu sameyn lahaa intaba. Mas-uuliyiinta kala duwan ee daneeya baarista hantida iyo dhismaha hantida maguuraanka ee xagga dhaqanka ayaa halkaasi ka dooday howlaha macadka iyo qaabka loogu talagalay muddada 3da sano ee soo socota ee howlaha fara badan ee horyaal macadkaasi oo ka shaqeeya baarisna ku sameeya patrimoine culturel ama hantida maguuraanka ee dhaqanka. Dhowridda hantida maguuraanka ee dalkeenna iyo dadkeenna iyo baarista taariikhdooda waa udubdhexaadka howlaha loo igmaday macadka daraasadda iyo arkeoloojiga dalka. Sidaas waxaa sheegay agaasimaha guud ee xarunta cilmi baarista iyo daraasadda ee Jabuuti, Jalaaludiin Maxamed.
Xafiiska duqa magaalo madaxda oo kaashanaya xafiiska dalka u qaabilsan nadaafadda iyo mas-uuliyiinta degmooyinka iyo ururada bulshada ayaa bilaabay ololo wacyigelin ah oo ku saabsan kor u qaadida bilicda iyo habeynta magaalo madaxda. Waxaana arrintani ay ka dambeysay kadib markii uu duqa magaalo madaxdu maalintii shalay uu la shiray gudoomiyaha degmada Bulcaws, agaasime ku-xigeenka OVD iyo mas-uuliyiinta guddiga xaafadda toddobaad ee magaalo madaxda. Kulankani wacyigelinta ah ee saaka ka qabsoomay xarunta horumarka bulsho ee xaafadda toddobaad ee magaalo madaxda waxaa looga hadlay ololaha nadaafadeed ee uu taladiisa lahaa duqa magaalo madaxdu, waxaana ka qayb qaatay qaar kamid ah bulshada qeybaheyga kala duwan ee ku nool xaafadaasi. Ujeedada kulankaasi ayaa ah baraarujinta bulshada, baraarujin loogu talagalay bulshada oo ku lug leh ka shaqeynta kor u qaadida bilicda magaalo madaxda iyo xoojinta nadaafadda oo halbowle u ah caafimaadka bulshada. Kulankaasi waxaa looga dooday oo kale xidhiirka ay leeyihiin nadaafadda iyo caafimaadka bulshadu. Gudoomiyaha degmada oo Bulcaws oo halkaasi ka hadlay waxaa kamid ah hadaladiisii.
In aan bal ka sheekaysanno, marka la sheekaysto ee la doodo yaa wax laysla qaban karaa. OVD-guna keligeed waxma qaban karto, annaku haddaan maamulkii hoose nahayna waxma qaban karno, idinka la-aantii waxba lama qaban karayo. Marka isku duubni ayaan doonaynaa bal inaan bilicdii xaafadaha aan ku soo celinno. Shicibkii reer Jabuuti waxa uu ka waantoobi leeyahay gidaafaddii dariiqa la soo dhigay.
Iyada oo qayb ka ah ku dhaqanka heshiiska Vienna iyo habmaamuuska Montreal ee la xidhiidha couche d'ozone oo Jabuuti ka mid tahay wadamada heshiiskaasi saxeexay, wasaaradda hoyga, magaaleynta, deegaanka, habeynta dhulka ayaa shalay gelinkii dambe kasoo gabagabaysay qolka shirarka ee agaasimka guud ee canshuurta tooska iyo tadadban tababar loogu talagalay shaqaalaha duwaanka oo ku saabsan daryeelidda iyo badbaadada couche d'ozone. Waa tan faalintaas ka badan.
Tababarkani oo socday muddo 2 maalmood ah waxaa loogu talagalay xoojinta aqoonta shaqaalaha duwaanka ee badbaadada substanska si loo yareeyo dhibaatooyinka lasoo dersa couche d'ozone-ka iyo farsamada looga faa-iideysto ama détection-ga loo yaqaan SAO. Waxaa xusid mudan in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka mid tahay wadamada saxeexay heshiisyada Vienna 1999-kii iyo habmaamuuska Montreal ee la xidhiidha couche d'ozone-ka. Tababarkani waxaa ka qayb qaatay agaasimaha habeynta dhulka iyo deegaanka ee wasaaradda hoyga, magaaleynta iyo deegaanka, Mudane Xuseen Riiraash, wakiilka agaasimaha duwaanka Yaasiin Xuseen iyo tiro dad ah oo ka qayb qaadanaya tababarkaasi. Gabagabadii aqoon kororsigaasi waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dadkii kasoo qayb qaatay tababarkaasi, waxaana gacanta kaga riday agaasimaha habeynta dhulka iyo deegaanka ee wasaaradda hoyga, magaaleynta iyo deegaanka, Mudane Xuseen Riiraash, iyo agaasime ku-xigeenka cashuuraadka iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaana aqoon kororsigaasi aqoontiisa ka bixinayay Idriis Ismaaciil oo ah isku duwaha qaran ee mashruucani. Waxaa intaasi kadib halkaasi ka hadlay wakiilka agaasimaha duwaanka, waxaana uu uga mahad celiyey wasaaradda hoyga, magaaleynta iyo deegaanka oo iyadu qabanqaabada tababarkani lahayd ay u qabatay shaqaalaha cashuuraadka. Waxaana habboon buuri in la daryeelo couche d'ozone-ka si loo yareeyo wixii dhib u keeni kara. Waxaana u maleynayaa buuri in si aad ah aada uga faa'iidaysateen tababarkani oo wax badan idiin soo kordhiyey. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee wasaaradda deegaanka, waxaanu yidhi: "Marka hore waxaan jeclahay in aan halkani uga mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha tababarkani ee ka midka ah shaqaalaha cashuuraadka tooska ah ama aan tooska ahayn. Waxaad muujiseen buuri dadaal iyo isdhegaysi si aad uga faa'iidaysataan tababarkani socday labada maalmood. Waxaa kaloo taageeradooda nala garab joogay buuri wasaaradda miisaaniyadda oo aan si wanaagsan u wada shaqeyno tan iyo 2004-tii. Tirada shaqaalaha korodhay ee cashuuraadka buuri waxa ay muhiim u tahay wasaaradda hoyga, magaaleynta iyo deegaanka oo iyadu u baahan in la iska xil saaro ilaalinta amba daryeelka deegaanka."
Maxamed Buux oo ka mid ah mas-uuliyiinta duwaanka ee ka qayb qaatay aqoon kororsigaasi ayaa arteydada ugu warramay amuurihii lagu soo qaaday aqoon kororsigaasi.
Faa'iidada aan maanta meesha ka helay waxay noo saamaxaysaa inaan ku dadaalo sidii wixii xun ee dalkayga soo geli lahaa aan ka hor joogsano, ya taasoo oo nagu dhiirigeliyeen ministeerkani environnementga, ya ay deeno siiyeen, maxay ahaydeen, formation ay nagu siiyeen. Annaguna dee waxaa inaan la seexana maaha, waa inaan aan la nimaadno siday wuxuu ay u hirgeli lahayeen.
Wararka.